Ha la soo qabto, nin mas-uul ha la soo qabto.
Cabdiriyal soo qabta isna, Cabdiriyal soo qabta.
Aawahe, ani gastigu ma arka, qofka wax soo qor la soo qaban karaa. Maxaa ku dhacay? Waa la dila maa la yidhi, saasaa maqlaaya.
Ya.
Waa salaamaya dhammaan maxkamadda iyo Daahir iyo
Kiis kufsiyaa ma qabataa maxkamadda, Daahiro? Ii jawaab. Gabar lasoo kufsaday mar hore.
Waxa kaliya ka shaqeysa waa kufsiga ugu daran be. Wax kiis laga hadlo kufsiga ugu daran.
Gabar waxaa ila soo xiriirtay oo Ingiriiska joogto oo nin fanaana oo caan ah oo la yaqaan oo mursadaa dacwo ka tahay oo soo kufsaday.
Haye, soo qabo.
Diyaar waaye.
Macala cadeema Qofka inoo la imaadaa fiican yaa sumcadaa ile meeshaan ku jirto.
Hadda ka horna baraha bulshada ka hadashay, marka diyaar waa lasoo qabanaya isagu. Markaa haddaan wacaya hadday joogto, haddii kale.
Wiilii gabar wixii la kufsado, kufsiga arrin muhiim eh waa maxkamadda daba kufsi ee xallin karin maxkamad ma albaabada ha loo xiro. Qof walba oo qof inaa la kufsado sheegayna cadeemaha la imaado, ilaa qof sumcadiisa meesha taalay. Anigana markaa dadkan ka dhimaatada maxkamadeeda sheegan, aniga maxkamada ahay, dacwo ahay.
Waayahay.
Gastiga haddaa ku aragtaan Maama Saafi soo qabta.
Waaya, bismillaahi raxmaan raxiim. Inta nin mas-uul kiiskiisa waa gelaynaa. Caawa kiiskii ugu adkaa ayaa maxkamadda hor yaalla, laakiin waxaan ka hormaraynaa gabadhan xanuunsan ayaan ka hormarinaynaa arrinkeeda. Kiiskii ugu adkaa ayaan gudagelaynaa. Gabadhaan rabaa waxa ay ka sheeganayso iyo barnaamijkeena bilowno. Faatixada noo akhriya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط الذين أنعمت عليهم. Waaya, kusoo dhowow maxkamadda. Magacaaga saddex noogu bilow.
Waa dhawaha Daahiro. Magacayga sida saxan Ayaan Axmed Faarax Afdhuub baa lay dhahaa, oo ku magac dheer Sokeeye. May maqashaan?
Waaya, Ayaan.
Aniga qof Ayaan Axmed Faarax Afdhuub, ku magac dheer Sokeeye, Sokeeye Faarax aabahay.
Odaygii waxaa ku dhalay majakeena elborka kaalka shaqayn jiray miya?
Haa, aabahay wey, Allah naxariisto.
Marka adiga reer Cali Maxamed aad tahay, Cumar Maxamuud aad tahay.
Reer Cali Maxamed baan ahaa.
Hooyadan ayay tahay?
Hooyada waa Xawaadle Cali Madaxweyne Maxamed Cali wey.
Marka gabar Cumar Maxamuud aad tahay.
Haa.
Waayahay, maxaa kugu dhacay?
Waan xanuunsanayaa, naas baa laga hayaa, naaska badaxdaa laga hayaa.
Kow.
Gabar yar iga saqirta, caanaheeda baa fariisto laygu qalay. 7 sana xanuunkaa la xanuunsanahay, cid igu caawisan aana ark aana helin. Dadkaygana aan u sheegay, intaasna xanuunka igu ogaayeen. Qof dhakhtar igeeya aana haysan. Caawada u dambeysay baan wada hadlaynay. Waxba kuma awoodin, waxna kuma qaban karna, iska samar baa la yiri. Ana waxaa ari aniga hadda dhakhtar igeeya mar walba waad i dhahaa, ehelkaygii waa tiin. Aniga weligay gabar baan ahay, hooyo faamilan ka dhasha aniga ima korin, walaalna lama dhalan. Maxay ahayd, waxaan kori intaasoo gabar baan ahaa, sumcadeeda iyo sharafteeda Ilaah baa ii ilaaliyay. Hal qofa maanta 0.1 ehelkayga aan ku afirsada ii sheegta ma lahan. Intaasaan baahanaya weligay qof bini aadan waxaasaan u baahanaha isii ma dhihin. Haddaan weydiista xataa kama helinin. Saas ay tahay, waxaan ari maanta waxaan baan iri oo idin sheeganayay oo haddana aan cid aan aqaanana aysan jirin. Aniga Kismaayaan ku kora, intaa kula ekaaday. Eedada baa i korisay, eedada way iga dhimatay. Eedada maalinta iga dhimatay anigana rajo markaasaan noqday.
Marka ma kansar baa?
Yaa.
Ma kansar baa?
Aniga haddeertaan, Daahiro, saacaddan aan kula hadlayo bishii saddexaad baa dhakhtarahaas aan tegay, kombyuutarada la isaaray. Waxaasoo daawana waa layga soo xaaqay, ma ujeedaa? Waa dhakhtarkii ugu dambeeyey, daawo caadi waa kasoo quustay. Waxaasaa la iisoo wada qoray, waxaasaa ujeedadaa la iisoo wada qoray, waxaana ujeeda waa daawo, ma ujeedaa? Wax alaalo wixii la ii qoray kusii xanuunsanayaa. Marka waxaa ku yidhi adeer, adeer, aniga waan xanuunsanayaa baan ku yidhi. Xanuun intaan ka badana ma adkeysan karo, waxba ma qabsan karo. Ilmahayga xataa qaar anaa aabay hooyo u ah, shaqaalanima dhabarkayga ku koriyey.
Waana u xamaashay, madaxaas jug baan kaga waalanayaa. Anoo guriga eedada jooga, ciyaal ilma adeerna ay dhashay aan la noolahay. Wiil yaraa hadda ii jooga 11 jir aan markaa aan ku haystay, xataa heer wuxuu gaaray madaxa inuu iga dilo, gumaysinimaan kusoo koro darteed. Waxaas wax ka dar waan soo mara aniga. Hal qofa maanta wax ii sheegta male, laakiin waxaan ku iri waan xanuunsanayaa, ilmahayga waxba uma qabsan karo, dhinacayga dhulkuu aalaa, dhakhtar baan u baahanahay, barastamoolka ma awoodo, dhakhtar igeeyaan ku iri. Waxba caawa u dambeysaan la hadlay, waan ku siin karaa lambarkiisa, waa wacaysaan. Waxba hadda adeer anagu ma awoodo. Waxaan ku iri Adeerkay baan wacay, Boosaasu joogaa.
Caawa yaa wacday? Caawa yaa wacday? Haye.
Wuxuu igu yiri, adeer, ani waxba kuma awoodo, baadiyaha inta aad weliga baadiye ma tegin, waan tegin nolosheedii, beeraha xataa la sheegay markaasaan arkay. Baadiye anoo tegin oo laba beri aan socday, bil dhan aan lugaha ka fadhiyo, biyo iga soo galeen, mid aana u tegin mala, daruufaan igu tegin. Waxaan ku yidhi, adeeryaalow, aniga ehelkaygaa tihiin, weliga baadiyada kuguma imaanin, wax la-aan baa haysa, ilmo yaryar baan dhalay, hooyaan ahay, wax walbaan u baahanaa, ma heli karo. Gabar xataa baahideeda wax kastaa looga faa'iidaysan karaa, laakiin Ilaahayga subxaana watacaala baa aniga ii asturay, maadaama hooyo la-aan aan kusoo koray, adeegnimaan ka qaada, jilic kama qaadin, ma fahanta? Xataa gaari wax iga soo bixiyaan waa iska daa, neef iyo ari isoo siiyaan. Caawana wuxuu yidhi, mataqaanaa, baadiyaha tag buu yidhi, neef neef ariha kusoo siiyaa, neef arana maxay dhaqtar ii geystaa, yaase isoo siinaan karo, anaa caafimaad qaba, barqaac laii soo diiday. Adeer, waxaan af Soomaali maahan baa ku yiri, dadka la hadal, qof walba waa wacaa, hadda waxba kuma awoodnaa la yidhi. Adeer baan ku yiri, aniga maanta waan xanuunsanayaa, maanta ma laga bilaabay aniga waxaan ku iri hadalkayga banaankaan keenayaa, Soomaali weyn baan soo dhiganayaa, TikTok baan ku iri, wax xun iyo wax san iyo wax culamada waa ku jiraan baan ku iri, ma fahanta? Aniga Soomaali weyn baa waxay caawi waan ka helayaa baan ku iri. Markaas wuxuu igu yiri, adeer, sumcadaadina ku dhima, haddii aad wax ku helaysa gal buu igu yiri adeerkay.
Marka iminka naaska bidixda ma kansar baaha lagu yiri, maxaa muxuu yahay?
Daara, dhakhtarkii ugu dambeeyey aan tagay wuxuu igu yiri, naaska haddaada iska gaarin halis baad u saaran tahay, naaska xididada dhan buu haystaa buu yiri. Daawadana kaalmaanta bay kusii tahay, dhakhtar aad buu igu yiri, mana dalaacin buu yiri, laakiin qarkaa u saaran tahay buu yiri. Waayo intaas dhir baan cunayey, daawaad kastaan cunayey, geedo kastaan cabayey, dawaan liqayey, wax walba afa kama qaado, daawo noocee tahay. Ilaahay subxaana watacaala baa igu boyodhay. Saasay tahana qur-aanka akhrisadaa, Ilaahay baan baryaa, salaatulila gacmaha u horsadaa, Ilaahayga subxaana watacaala baa la saxiyo. Maantana mar walbana u taagana baryadiisaana ka daalin. Daahiro, daba qabasho waan leeyahay walaale.
Shimbane ma taqaan? Shimbane ma taqaan? Shimbane.
Yaa la dhahaa?
Yar oo Cali ree Cali Maxamed oo meesha TikTok soo galo, Shimbane laado.
May, ma aqaano.
War telefoonka Shimbane yaa ahay talow?
Reer Cali Maxamed annaga nabadoonka noogu weyn, nabadoonka codadkiisa xataa waxaa usoo diray Diini. Waa wacay, codad baan u diray, ma uu furin, waa wacay, igama qabanayo.
Iisoo dir, iisoo dir Daahir Dilo codkaas.
Adeerkay Adan Nurqaalaa u sheegay, dadkoo dhan baa u sheegay. Aniga qof i daaweysanaysa ma haysto, qofna aniga haygu halen, abadan waa lay daba soconaya, abadan idinka haray maynta la i daaweynayo.
Daahir Diine caawa, Daahir Diine iisoo dir codka.
Daahirow, may maqashaa, Daahirow?
Ha.
Yo, anigu waxaa ka soo jeedaa dad oo la garanayo oo isime ah. Ninkan in adeerkayo codkiisa iisoo dirtayna waa dhegeystay. Waxaan qof u diri kara maaha, arrintaas serious weeye. Ninkaas dee caaqil weeye, aniguna nin raad raacle baan ahay, nin la garanayaan ahay. Marka arrintaa ma gudbin karo niyo si toos.
Daahir, waa maqlaysaan dee, nin Daahir Diini wuxuu yihi arrintaas ma diri karo oo xaalad amni iyo si kastaba iyo xaalad dhaqanba iyo xaalad kastaba.
Ayaga hadaa la xiriir, ayaga iisoo dirta codka, adiga ma kula soo xiriiraa?
Aniga?
Ha, adiga WhatsApp
Iyada iyada hadday kuu soo dirayso, iyaday u taallaa, iyaday kuusoo dirayso.
Qof bini'aadan aniga qof bini'aadan ima soo waco, haddaan sariirta ku qurmaya xataa hala wala ima soo dhaha aniga.
Hadday rabto iyaday jirtaa, laakiin aniga kuma soo dirayo.
Shaki baaba iga jira aniga.
Ya.
War ani dadka inay dhaleen iyo inay isa dhaleen shaki baaba iga jira, waayo aan haddii lay dhala aan tolka dhashaa ama dad aan lay aan ku abtirsan saa la ima galeen barnaamijkana. Anigu labadii sika dhasho waa iga dhimatay, walaalna dunida ahay ma saarna.
Horta.
Shibanaha loo sheergareeyo, Shibane ha loo sheergareeyo. Walaalayaal, qof kastoo Shibane saaxiib la ah ha loo sheergareeyo. Gabadhan waa dhibanta.
Mala gacanna waa ka dhaawaco maaha? Daahir Diinow, gacan soo ka dhaawaco maaha? Haddaan khaldanayn, gacanta bidix haddaan khaldanayn.
Ha ha ha.
Horta waxaa la hadlayaa dhalinyaro Soomaali dhan. Horta gabar kansar qabta ama naasku uu xanuun ka hayo, waa taqaan naaska halbowluhu ku xiran yahay, weliba naaska bidixdaa weeye. Waxa weeye gabadhaas waxaan qabaa gabadhaas dhakhtarka aan ka bixinno, dhowr kun oo dollar aan gurno, 30 daqiiqa aan siiyo, barnaamijyo kale ayaa brograamyo kale. 30-kaas daqiiqo qof kasta wuxuu heli karo gabadhaas ha u diro, ama gifti ha ahaado ama lacag kaasha.
Waaya Daahirow, dadku waxay soo qorayaan gabadhu lacag ma la bixi karaa. Waxaan kaloo kaa codsanaynaa gabadha.
Gabadha waa looga bixinaa taas, bixitaanka dhib male taas. Soomaali waa
Hal saac nooga dhig, hal saac inaad 30 kale ugu dar. Hal saac nooga dhig.
Maya, hadda markaas waa inay isugtaa oo brograam kale into hor yaalla aan dhammeeya. 30 daqiiqaan wadaynaa, 30 kadib ha isugto, brograamyada kale intay hor yaalla aan dhammeeyo, haddana aan ku soo celiyo.
Weliba waa gabadhii xalab kula ballanto oo u timi moogta saaka markay subaxdii annaga noo ahayd.
Haa, waa ogahay, waa ogahay, laakiin shaqo badan ay hortaalla, ma fahamto?
Kiis xasaasiyaa jira miya?
Haa.
Ii kaadi Daaro.
Daahiro, WhatsAppkaaga ma fiirisee?
Boqoradda Bayra may maqashaa?
Soo dirayaaye.
Boqoradda Bayra may maqashaa?
Haa.
Horta meesha anaa ku keenay, hadalkayga si fiican u dhuux. Codkaa ii soo dirtay ee caaqilka Cabdiwahaab Maxamuud Gurey qof aan aniga ahayn uma diri kartid.
Ma diray.
Haddaa u dirto aniga ku dayn mayo, ogow. Codkaa ma diri karta caaqilka.
Maxay tahay jawaabta, Daahirow? Qofka maskiin wey, maxaa lagu hajabayaa?
Maya, inaad codkaan waa ninka Caaqil wey, nin caaqila weeye, codkiisa lama diri karo inaad.
Qof bini'aadan uma dirin.
Hadda caaqilku gabadha wax xun kula hadlay. Hadduu wax xun kula hadlay, xaa loo qaranaa caaqilku?
Wax xun buu kula hadlay, sumcaddeediiyo dile.
Maya, sumcadayda ma dilin.
Waxaan rabaa hadday gabdhaha Majeerteeni daawanayaan iyo gabdhaha Hartiyeed iyo wiilasha Hartiyeed, Ilaahay dartii waxaan rabaa gabadhaas inay ku caawiyaan oo intay halkaas soo koraan mas-uuliyadda la wareegaan oo lacag u tuuraan oo ay dhakhtar geeyaan. Way bixin karaan, qabiil dhan weeye. Qofka ooyeysa dumarka ah, Ilaahay dartii iyadoon tubaraac laga dhigin, xumaan laga dhigin, ma jiraa qof doonaya in gabadhaasi reer Cali Maxamed ee Cumar Maxamuud ee Maxamuud Saleebaan ee Majeerteen ee Harti qof Ilaahay dartii igala wareegi kara ma jiraa? Ma jira Ilaahay dartii qof igala wareegi karaa? Hadduu jiro ubaxa soo dirto.
Qofna ha ku haleynin, please, Daahiro. Help her 30 minutes kaan.
Okay, nambarkaaga yeeri marka waa yahay. Nambarkaaga yeeri.
+25 29 07 39 82 44. Ayaan Axmed Faarax baa ku soo baxaya. +25 29 07 39 82 44. Waxa qofkaas haddaba hadda waa ku maqlaa. Halo.
Waa ku maqalnaa, sugdhi male.
Gabadha.
Waa yahay, bismillah. Haye, nambarkeeda ha lasoo wada qoro, maamada nambarka u soo wada qora.
Daahir, ma maqlaysaa niyo?
Ha.
+25 29 07 39 82 44.
Gabadhan cid qabiil ahaan u qaadanaysa ma jirto, cid meeshan kala degi kartana ma jirto. Ayadaana dooratay Soomaali weyn inay wax u qabato, ayadaana adiga kusoo dooratay iyo maxkamadaada u aragtay cadaalad iyo meel laga caawi karo qof bini aadan oo gabadhaas Ma jiro.
Amiino soo dir ubax. Amiin, ubax soo dir, soo qabtay.
Ka qaad gabadhaas, caawi sida dadka Soomaalida kale loo caawin jiray. Maxkamadda ay hoos joogtaa maanta qolka Daardiini baa qof ugu imaada la waayey oo qabiil ahaan iyo si kastaba, iyadoo halkaa ay marayso halkaana dee hadda maanta qof kala degaya ma jiro. Marka qofkii wax siinayaba dee maxkamadda dadka o dhan baa laga caawiya, ku caawiya, waxna u soo diray hana siiyeen. Soomaalina way caawinaysaa, waa intaasoo keliya.
Weli Daahiro, I swear to God, marka kanoo arrimahaada aad dhamaysatay, please waa kutuugaa caawa ayada gacanta aa wada saarno.
Thank you walaasha.
Amiin hayso dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gruupka waan islaamay.
Waa kaa qaad.
Ninka gabartan wallah waan ka naxay, wallah waan ka naxay. Hala saacideey gabartan, gabar Soomaali waaye. Insha Allah qof kasta wuxuu awoodo ha ku saacideeyo. Gabartan gabar walaasheen ha waaye. Ma fahamtid?
Waayo.
Marka waa kaasaan niyo gabarta.
Waayahay, dumarka Soomaaliyeed oo gabadhaasi naasku waa taqaanin, gabar naas xanuunaye, naasku kasarka ka hayo ee dhibka intaa la eg haystay aan seexan ee hurdin, lacag kaasha ma u dirtaan? Ma wax loo tuura gabdhow iyo ragga isugu tagtaan oo aan wax u tuurno? 30 daqiiqa siiyey iyo 10 markay tahay ayaan bareeg gelinayaa oo ninkaa kale masuula ayaan brogaraamkiisa wadaa oo aan gudagelayaa. Saa darteed baliis maa wax u dirtaan baliis gabdhow, idinkaa sadaqada ku fiican, weliba si fiican nooga xalliya oo ayaan Axmed Faarax oo faraxsan naga tagto. Adiguna ila socod, lacag marka soo dhacdaba sheeg. Talo qalbi runta intee waa?
Walaalayaal, waa idin baryayaa, caawiya maanta. Idin baahanaha.
Haye, la hadal shacabka, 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 la hadal.
Ah, garabaan idinka ahan anigu ma haysto.
Maasha Allah.
Walaalahay baa tihiin.
Gal muud gal beela Boqoradda bayra muud gal.
Maxaa ka taa?
Sug Daahir oo waqti badana u baahannahay wallahi bilaa gabadhaan wax ay haysata ma jirto, meeshaasay fadhisaa, kaniiniyahay ku tusisay waraaqaha, qof caawinaya ma jirto, hooyo aaba ma lah, ilmo yaray iska haysataa. Yaan la dedejirin please. Haddaa program haysatay programkaada wado, gadaal nooga waxeey, anaga dhanaa waa gacantooda saareen.
Haddaad fahmi weysaan seen u soo qora nambarkayga, sug EVC-gayga aan fiirshay. EVC-ga haddaa u soo hadda u tuuraya, nambarkeeda waa hayaa.
Yar dhahaya Kanadan joogo xalay lamarka saaka sayidi markay wax ugu soo tuur wax mugu soo dhaceen wax un bafiiri.
May ani 100-ka aan saaka u diray iyo 150 gabar soo dirtay waay.
Nambar qadaraa la qorayaane, nambarka naga saxa.
+25 29 07 39 82 44. Ayaan Axmed Faarax baa ku qoran. Qofka Ayaan Axmed Faarax dhagaweyn usoo bixin lahaa iska qabta.
Shaqada lifekan ku jira hadda kulama sheekaysan karo, markaan lifeka dhammeeyo aan kiiskaada gelaya.
Iyo shibanaha loo shargareeyo shibana gabadhaas meel fiican buu wax ugu qaban lahaa balaayo qabiya xaggee aada.
50,000 ay maraysaa gabadha, 50,000 ay maraysaa.
Dadka hala caawiyana waa lagu leeyahay, lamana caawinayo, waana laga jiifaa.
Walaalayaalow ii kaca ii kaca walaalayaalow. Walaalayaalow i caawiya.
Hooyadan xanuunsan u kaca 85, maasha Allah.
Walaalayaalow walaalayaal caawiya,
Allahu akbar. Amiina akbar libaax.
Allahu akbar libaax.
idinkaa marti idin ahay, idinkaa wax walba ii ah, idinkaa wax walba ii ah maanta qofkaabaa idinkaan ahay maanta.
Laa ilaaha illa Maxamad rasuulullah. Ku socda, ku socda horta 100-ka buuxiya. 100-ka buuxiya horta, sii socda. Tiimka libaaxyada, tiimka diyaaraha, tiimka qulux quluxda.
Nambarkayga Hormuudaan siinayaa inta ka dhiman, nambarkayga Hormuud u soo qora dadka dhahay Xamda, maasha Allah.
Amiin, maasha Allah.
Nambarkayga Hormuud qorta oo furo 5 56 56 00.
Walaalayaal caawiya.
Sugaan fiiriya hal mar, sugaan fiiriya, sugaan fiiriya lacagta.
Hooyo muddo xanuunsaneed waaye, dhibaato badanaa iska haysato, Ilaahay dartiis ku caawiya.
Walaa xataa ciyaal anigaan dhala baan hooyo aabba u ahaa, cid weliga waxay ku tartanaysa jira, anigaan u xamaalan jiray, maantana halkaasaa ka fadhiyaa.
Waa kuu duceynaynaa baay, adna Ilaahay ha ku caafiyo, awlaadana Allah kula koriyo. Idinkana waxaad ku awoodaan ku darsada sadaqadu yaraan iyo weynaan midna ma kala lahane.
Aamiin abaa.
Tiim qulux qulux, tiim diyaarado, tiim libaaxyo.
Wallaahi Maxamuud Cabdullaahi.
Qulux quluxdana ku wada idinkana. Quraanjo aruurtaa la yiri bulac waa jiidaaye.
Waayo, hadda u soo dira 50 day nambarkayga uu qora 56 56 00 oo furashana. Qof kasta oo ka wehsanaya inuu war aan lacag daarta ku siina, laakiin dee nooca ay la hadlaysay luqadaas lacag kuma bixin. Hataa dee qof rag ahoo caawin baahan caadi waay.
Walaalayaalow, ii ka cawaadi baryaya. Cadow baan leeyahay, cadowgayga suu iiga faa'iidaysanin, ilmahaygana haysan hooyo la'aan u noqonin. Geerida waa xaq, waqtigayga waa ii imaanaya, laakiin silsilac inaan la jiifo oo halkaas aan aalo, dad badan baa iiga faa'iidaysanaya. Waa idin baryayaa maanta, idinka hooyo iyo aabba ii ah, wax walbana idinka ii ah.
Allaha ku caafiyo walaal macaan, waa ka xumay wallaahi bilaah. War Daahira, waa ku salaamaya.
Hal mar sug.
Ha ooyin walaal macaan.
Waa kuu soo diraya hadhow, waa kuu soo diraya hadhow duleera.
Hal diyaarad iyo laba qulux quluxaa ka dhiman. Hal diyaarad iyo waxaa ka dhiman iska mootaba iska dheh qulux qulux. Kuwa socda, ku socda, wallah tiim qulux qulux caadi maahana, cabsi cabsi.
Ilaahay khayr haad i siiyo.
Tiim diyaarado, tiim libaax, tiim qulux qulux sii daaya. Qooda tankiyo meesha kasoo bixisha bedelka qaar badan 100 jibaar Allah kugu bedelo.
Aamiin.
Laba qulux qulux, laba qulux quluxaa dhiman, laba qulux qulux. Ku socda, maasha Allah. Qulux quluxda sii daaya, sii daaya, wax yar, wax yar. Maasha Allah, dhammaan intii wax usoo dirtay maamadaasi 100 jibaar, 10 jibaar, laba jibaar Allah idinkaaga dhigo.
Waaya, nambarka soo qora. Nambarkayga wixii usoo dhaco maamada hadda tuura idinkoo maqlaysiin. konton iyo lix 56 00 oo furashana.
Nambarka maamaday soo qorayaan.
Waxa inta hayd hormuudkayga tiim sadaqo.
Nambarka oo Daahir hormuudkiisana soo wada qora, tiim sadaqo. One waxaa ka dhiman bululeerka, ka dhiman bululeerka, sii daaya bululeerka, sii daaya, maasha Allah. Boqolkii waa loo xiray, thank you qofkaas.